Duhur wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la filaya in maalmaha soo socda ay go'aan ka gaaraan dooda ka taagan matalaada gobolkaasi Gado.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo biri ka shiraya magacaabidda guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka.
Al-Shabaab oo weerarkii ugu cuslaa muddo sanad kadib ah ku qaaday saldhig ay ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Diyaarado dagaal oo maanta duqeyn xoog leh ka geysta deegaanka Ceelbaraf oo ay saaka weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Booliiska Soomaaliya iyo ehelada atooraha badda oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho oo sheegay in maxkamad la horgeyn doono kiiskaasi.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan halis dhinaca ammaanka ah.
Ukraine oo sheegtay in ciidamada Ruushka ay gantaalo ku garaacayaan warshadda birta ee Azovstal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada ah, 3da bisha shanaad 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door korona uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbin doono Xuseen Cabdulle Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah ay fadhi wadajira ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, kadibna waxay ka doodi doonaan sidii loo dhisi lahaa guddiga gaarka ah ee ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddigan oo ka koobnaan doona labada aqal ayaa waxa ay laga rajaynayaa in muddo bil gudaheed ama ka yarba ay ku soo abaabulaan doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo muddo ka badan hal sano dib u dhacday. Labada guddoon ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulankani goobjoog noqon doona, sida uu hore u shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kale, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay qaraar ka gaaraan doodda matalaadda gobolka Gedo oo muddo taagan. Saddex qodob ayaa ay dhici kartaa in baarlamaanku ay go'aamiyaan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xildhibaanada labada garab ee lagu kala doortay magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay inuusan ku degdegi doonin arrinta gobolka Gedo iyo inuu badin doono talooyinka ku saabsan xal u helidda doodda weli ka taagan matalaadda shacabka gobolkaasi, isagoo sheegay in xalka gaaridda arrintan uu ka eegi doono dhinaca qaanuunka iyo qaab odaynimo ah. In go'aan laga gaaro 32 xildhibaan oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo waa howsha ugu horreysa uguna muhiimsan ee looga fadhiyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo sidoo kale waajibaadka ugu horreeya ee horyaalla uu qayb ka yahay doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa laga eegayaa siduu u maarayo 32da kursi ee gobolka Gedo ka soo baxday, waana xujo adag oo hortaalla oo ku kala dooran doono in hoggaamintiisa uu ku bilaabo hannaan odaynimo iyo wax isku wadid iyo inuu seefta dhan u xiiro oo uu garab istaago xubno ka mid ah dhinacyada loolanka u dhexeeyo, ayay leeyihin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Go'aan kasta oo ay golaha shacabka ka qaataan kuraasta gobolka Gedo ayaa go'aamin doonto miisaanka siyaasadeed ee guddoomiyaha golaha shacabka, ayay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaana dhici karta in saddex tallaabood middood ay qaadaan golaha shacabka ee baarlamaanka, qodobadaas oo ay qayb ka yihiin: 1, in guddi loo saaro. Waxaa dhici karta in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu arrinta deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland u saaro guddi gaar ah oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, islamarkaana baaris ku sameeya siday wax u dhaceen, kadibna ku soo celiya fadhiga golaha shacabka si ay uga qaataan go'aan midaysan. Waana mid ka mid a tallaabooyinka laga filan karo xubnaha aqalka hoose. 2, goluhu in si wada jira u dhegaystaan dhinacyo ka socda labada garab. Dadka oo dorsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in tallaabada labaad ee la filan karo ay tahay ama ay noqon karto in fadhiga hortiisa hadallo ay ka jeediyaan wakiillo ka socda labada garab, kadibna ay golaha shacabka dhegaysi kadib ay maalmo dabadeed qaataan go'aan lagu kala saarayo dhinacyada murjiya xaaladda gobolka Gedo.
Arrintan waxay meesha ka saari doontaa in guddoomiyaha keligiis oo go'aan gaaro ama uu magacaabo xubno gaar ah si aysan u imaanin dood iyo tuhun kale, islamarkaana ay baarlamaanka u kala bixiyaan dhinacyada gobolka Gedo. 3, in lagu laabto doorashada. Qodobka ugu dambeeya ee la filan karo ayaa ah in baarlamaanka Soomaaliya ay go'aamiyaan in lagu laabto doorashooyinkii ka dhacay gobolka Gedo ee iska soo horjeeday, iyagoo samayn doono guddi gaara oo arrintaasi ka shaqeeya, sidoo kalena go'aamin kara halka lagu qaban doono doorashada. Qodobkan waxaa loo arkaa kan ugu dhow ee la filan karo haddii ay socon weyso dadaallada ka socda magaalada Muqdisho ee la rabo in lagu dhammeeyo muranka 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada loolankii ugu adkaa, iyadoo sidoo kale Jubbaland dhankeeda ay waddo dadaal xoog leh. Dhinac walba waxa uu rabaa inuu dhaqan geliyo ama uu sharciyad u helo xildhibaanadii uu ka soo shaqeeyey soo bixitaankooda. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa toddobaadkan la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xubno ka socda guddiga doorashada ee heer federaal iyo xildhibaanadii lagu doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey, waxaana la sheegay inuu ka dhegaystay warbixinno ku salaysan doodaha taagan ee doorashooyinkii ka dhaca gobolka Gedo. Dad badan ayaa dhowraya tallaabada ay qaadi doonaan baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan dhammaynta khilaafka gobolka Gedo.
Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu cuslaa muddo sanad kadib ah ku qaaday saldhig ay ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, diyaarado dagaal oo duqeyn xoogle ka geystay deegaanka Ceelbaraf ayaa maanta sidoo kale weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Warkan waxaa soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare badan geystay oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kaas oo ka dhacay saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wax yar uun ka hor salaadii subax ee saakay, Al-Shabaab ayaa dhowr jiha ka weeraray saldhigga Ceelbaraf oo ay degan yihiin ciidamo Burundi ah, kuwaas oo ka socda howlgalka Midowga Afrika. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in weerarkan uu ku bilowday ku dhowaad saddex qarax, waxaana intaasi kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga iyo Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalamayaashii weeraray saldhigga ay muddo haysteen kadib markii ay banneeyeen ciidamada Burundi ee saldhigga ku sugnaa. Dagaalka oo xoogaystay subaxnimadii hore ee saaka waxaa ku biiray diyaarado dagaal, kuwaas oo duqeymo ku garaacayay aaggii ay ku sugnaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Goobjoogo ku sugan Ceelbaraf oo sababa amni aan magaciisa u qarinay ayaa warqabadka KNN uga warramay sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Burundi hayna un baxeen, wixii dhimatay, wixii dhaawaca mooge, wixiina un ka baxeen. Xeradii miran tahay, in xeradii miran tahay oona Al-Shabaabna uu ku warwareegtay arrigii waxaan ahayn oon ka warqaba xerada inay waaga gubayso qaaceedu tullaamaayo. 11 saac salaada markii la dukaayo bilowda maba degin. Haddan kii dayaaradihiyaba markau damana dayaaradihi haddana lagu soo hiyeestay mugada adiga xabadii sideedaba hadda aday naga joogsatay. Muga Ilaahay asaa baari ee ummadii ilmihina waa kaceen oo beledka waa faaru, qof waayeeloo guri ilaalaysa maahayna wax kale beledka nafar kale ma joogo. Layska iideysto, layska iideysto, layska dhamaashaado, layska dukadaa, hala nabad laysaga seexdo. Mugayara soonku marka uu jiro meel naga intaysa dhufeys laga qotay yaro dhufeyskaasa ayaa shaki laga qabay. Iida hadday noo dhamaatana waaba la shaki baxaba. Muga alxamdulilah maadhay wixii khayr Allah noo adiga guriga xerada waa miran tahay, eerida tahay maba joogaanba. Muga shabaabkaa ku dambeeyay asagoo burarkaas meelaha un laga sheegayo beledka nawaaxigiisa ka hagee hadda beledka wax ku jira ma jiraan. Bililaqa waaweyna ka socota, bililaqa waaweyna ka socota iyo dad saddex baabuuroo dhaawac waa lasoo qaaday oo rayd u badan oo rayda lama wadaagoo dhimata waa ka warqabnaa. Guryihiina waaga sidaysa loogama baahmo, warku waa yaryar, xabsiya waagan hayso dad maba waagaba kiilka ma dhigan, dadkii beleda ka baxa waagaba kiilka ma dhigan oo sii socdaa.
Diyaarada ka socda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa deegaanka Ceelbaraf goordhow waxay ka soo qaadeen meydadka iyo dhaawacyada askartii ku waxyeelooday dagaalkii saaka. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika iyo militariga Soomaaliya oo ay uga hadlayaan weerarkii ka dhacay Ceelbaraf. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkii saaka ay ku dileen 59 askari, sidoo kalena ay qaateen saanado hub ah, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya Ceelbaraf ayaa sheegaya In xaaladda ay degan tahay, sidoo kalena deegaanka ay dib ula wareegeen ciidamada Burundi oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya. Weerarkan ayay saraakiisha ammaanka waxay sheegeen inuu la mid yahay kii Al-Shabaab ay 6 sano ka hor ku qaadeen saldhig deegaanka Ceelcadde ay ku lahaayeen ciidamada Kenya ee ka socda howlgalka ATMIS, kaas oo Kenya ay sheegtay inay uga dhinteen ku dhowaad 100 askari.
Booliiska Soomaaliya oo ay dhinac joogaan ehelada Allah u naxariisteen in booliiska ka tirsanaa oo lagu magacaabi jira tooraha badda, sidoo kalena samafale ahaa, ayaa maanta waxay mar kale faahfaahin ka bixiyeen dilkaas, iyagoo sheegay in ilaa cadaalad uu sii socon doono baarista. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan ku faahfaahinaya.
5 maalin ka hor xilli afura ayuu soo shaacbaxay dilka atooraha badda, kaasi oo sidoo kale ka mid ahaa askarta booliska. Markii dilkiisa uu soo shaacbaxa ayaana waxaa la tilmaamay inay ka dambeeyeen kooxaha hubaysan, balse shir jaraa'id uu qabta afhayeenka booliska ayuu ku beeniyey warkaasi, isagoo wakhtigaasi tilmaamay in atooraha badda uu dilay wiil ee saaxiiba ahayeen oo isku qabteen lacag ay u aruurinayeen dad masaakiin ah. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mar kale dilkii maalmo ka hor loo geystay atooraha badda. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in heelada iyo bulshada Soomaaliyeed ay mar kale u caddaynayaan inay sax tahay inay lacagay isku dagaaleen atooraha badda iyo Leleefo oo saaxiiba ahaa, sidaasina dilka uu ku dhacay.
Lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamadaana go'aanka gaari doonta, maxkamadda horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada eDahabka iyo shirkadda Taaja. Hadda booliiska Soomaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay. Booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan, yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan.
Cabdiqaadir Salaad Daahir oo la dhashay atooraha badda ayaa geestiisa sheegay in qoyskiisu ay ku qanceen xogta booliska Soomaali in qoysku ay ku qanceen xogta booliska ee ah in dilku wiilkooda uu ka dambeeyey Leleefo ay saaxiiba ahayeen, islamarkaana boolisku ay tuseen akoonnada walaalkii lacagaha ugu jiray, uuna ku qancay.
Maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska. Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadaayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oonan ila tashan oonan iweydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay, 53,300 ku jirta, kan kale ma arag.
Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa atooraha badda ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxa uuna ku hoolanaa sannadihii lasoo dhaafay ka farxinta carruurta agoonta iyo kuwa aan waxba haysan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan halis dhanka ammaanka ah. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka awgeed ayaa Qaramada Midoobay waxa ay xoojinaysaa doorka firfircoon ee waa howlwadeennada warbaahinta dalka ka cayaarayaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sida looga baahan yahay in la xaqiijiyo awoodooda si ay shaqadooda u gutaan si ammaan ah oo xorriyad ay ku dheehan tahay. Warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay qayb muhiim ah ka tahay kobaca dimuqraadiyadda, waxayna u baahan tahay inay awood u yeelato inay u shaqayso si xor ah oo aan lahayn hanjabaad, cagajugleyn iyo waxyeelo si ay u gudato howsheeda muhiimka ah, ayuu yiri ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ayaa weli wajahaya halis jir ahaan oo dhinacyo badan.
Tan iyo bishii Maajo ee sanadkii hore, hal suxufi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay. Waxaa intaasi sii dheer in 64 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la xiray iyaga oo ku guda jira shaqadooda. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka sanadkii 1993-kii, iyada oo 3da Maajo loo asteeyey xuska sanad guurada Baaqi Windhoek, kaasi oo ahaa bayaan taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya xorriyadda raadinta, gudbinta iyo helidda xogta iyo danta guud. Maalintani waxa ay xasuusin u tahay dowladaha loogu xasuusanayo baahida loo qabo inay ixtiraamaan ballanqaadyadooda ku aadan xorriyadda saxaafadda iyo sida oo kale in la xuso mabaadi'da aas-aasiga ee xorriyadda saxaafadda, qiimeynta xaaladda ay ku sugan tahay xorriyadda saxaafadda ee adduunka oo dhan, laga difaaco saxaafadda weerarada ka dhanka ah madax bannaanida iyo in la xuso suxufiyiintii naftooda ku waayay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo.
Markaana wararka dibadda. Haweeney bilowday inay orodo kadib markii ay lugteeda ku weysay cudurka kansarka ayaa waxay ka gudubtay rikoorka maaradoonada xiriirka ee laga diiwaan geliyo Guinness World Record. Jackie Hart oo 46 sano jir ah ayaa maalin kasta ordaysay 26.2 mayl tan iyo bartamihii bishii Janaayo sanadkan, iyadoo caadiyan ku ordaysa qiyaastii 5 saacadood. Sabtidii waxay soo afjartay rikoorkeedii ama orodkeedii isxigay ee 104aad, guushaas oo ay ka filayso inuu meel mariyo Guinness World Record. Afhayeen u hadlay haweenkaas tartanka ku jira ayaa sheegay in la meel mariyo rikoorkan ay suurtagal tahay inay qaadato muddo ku dhow ilaa 3 bilood. Markii ay ka soo kacday Axaddii toddobaadkan oo ahayd maalin ay fasax ku jirtay muddo dheer kadib oo ay shaqo iyo orodba haysay, ayay Jooki waxay sheegtay inay rajaynayso inay guul ka gaari doonto dadaalkii miraha waa dadaalkii muddada dheer ay soo waday. Jirkeeda ayaa sidoo kale ka soo kabanaya tacabkii ay ka martay ama dhibaatooyinkii ay ka martay dadaalkii ay ku bixisay rikoorka ay doonaysay inay dhigto, walow ay haatan joojisay sii wadidda orodkaas. Waxaan dareemayaa caafimaad taama iyo inaan ka soo wanaagsanaanayo 104tii maalmood ee aan waday orodka, ayay ku tiri waraysigii ay bixisay.
Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay gantaalo ku garaacayaan warshadda birta ee Azovstal. Difaacayaasha Ukraine ee warshadda birta Azovstal ee Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan diyaarado, taangiye iyo gantaalo maraakiibta dagaalka si ay ugu garaacaan goobta warshadda ee fidsan. Qaramada Midoobey iyo Laanqeyrta Bisha Cas ayaa rajeynaya in ay kormeeraan daadgureynta kooxaha kale oo rayidka ah oo la filaya in ay maanta dhacdo. Isniintii waxaa sidoo kale jira gantaalo lagu weeraray degada koonfurta ee Odesa. Dhanka kale, Boris Johnson ayaa ku sifeeyey iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka in ay tahay saacadii ugu wanaagsaneed ee waddankaasi marka uu khudbad ka jeedinayo baarlamaanka dalkiisa. Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.